Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Diyaaraddii sideed tallaalka cudurka COVID-19 ayaa maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Tallaalkan oo noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah ee soo gaadha Somaliland ayaa ah Covax, kaas oo lagu wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegtay in tallaalkan la siin doono dadka shaqaalaha ah ee safka hore kaga jira la dagaalanka COVID-19 iyo shaqaalaha cashuuraha ururiya, kuwaas oo inta badan la kulma dad fara badan.
Tallaalkaasi oo maanta ina soo gaadhay waa tallaalkii ay sugaysay Jumhuuriyadda Somaliland, tallaalkaas oo ka yimi Nairobi. Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaalkani waxa uu yahay. Tallaalkani waa aalad lagaga hortegayo xanuunkan coronaviruska. Xanuunkan coronavirusku waxa uu leeyahay ka hortag. Ka hortagga waxaa ka mida tallaalka. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, wasaaraddu waxay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo lagu qaadanayo tallaalkan. Qorshaha dhammayska tiran waxaannu la wadaagi doonnaa dadka, waxaannu tababari doonnaa shaqaalaha, kadibna waxaa la bilaabi doonaa sidii loo qaadan lahaa tallaalkan. Waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha marba kategoriga ama cidda loo asayngareeyo ama loo garto inay qaato tallaalkaas inay si fiican oo dhammaystiran oo wax ku oola u qaataan. Tallaalku sidiisaba horena waynu isticmaali jirnay, dibna waa loo isticmaali doonaa. Tallaalku waa wax uun waxtar u leh qofka oo uu lagaga hortaga xanuunnada qaarkood oo aan wax dhibaato ah lahayn. Markaa waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha inay si dhow ay u qaataan tallaalka.
Tallaalkan la approve gareeyey waa tallaal la soo hubiyey, waa tallaal runtii ku habboon dadka inay ka hortagaan xanuunkan. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: "Wakhuduu xidrakum", digtoonnadiina qaata oo isbadbaadiya. Nabigeenna suban sal slam wuu inala teliyey, in badan buu inala teliyey. Isdaweeye buu yidhi. Wuxuu yidhi ma jiro xanuun adduunka yimaada ilaa dawgu leeyahay. Markaa tan waa asbaabtii bay ka mid tahay.
Madaxa UN ta ee Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa cid walba oo talo iyo tamar iyo ku darsatay sidii Somaliland ay sida waddamada kale adduunka u heli lahayd qaybta ay ka heshay, muxuu ahaa, talagalka adduunka ugu talagalay waddamada dhaqaalahooda hooseeyo inay helaan tallaalkan. Intaa waxay raacda, halkan waxa maanta aanu kula wareegaynaa waa tallaal loogu talagalay 65,000 oo qof oo wasaaradda caafimaadku ay bil ka hor bilowday qorshaha ciddii la siin lahaa oo loogu horreysiinayo shaqaalaha caafimaadka oo dadka ku jira safka hore ka la dagaalanka xanuunkan, oo ay ku jiraan macallimiinta, oo ay ku jiraan shaqaalaha kale ee ka howlgala goobaha ilaha dhaqaalaha dalka ka soo gala, sida madaarada iyo goobaha muxuu ahaa dalka laga soo galo, iyo dhammaan cid walba oo qarankan u adeegta oo waxa weeyaan muhiim u ah in la ilaaliyo. Labo, waxaa qaybtan waa qaybtii koowaad. Waxaanu filaynaa in saa maanta u bilaabantay uu socdo. Qorshuhuna wuxuu yahay in ilaa 20% dadka la tallaalo, iyadoo aynu ka helayno mucaawinada Covax aynu ka helayno. Qaran ahaan halkaa kumaanu istaagin. Waxaanu sidoo kale aanu bilownay wadahadal iyo codsiyo u qornay waddamada aynu saaxiibada nahay ee kale oo aanu doonayno in qof walba oo reer Somaliland uu helo tallaalkaasi.
Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshihii oo dhammaystiran. Wasaaraddu waxay diyaarisay halkii tallaalka lagu haynayey. Wasaaradda waxa u diyaara in qof walba oo goobta uu joogo uu tallaalka ugu tegi doono, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka lagu horreysiinayo iyo qaybaha kale bulshada. Hore sidii loo sheegay, xanuun waxa lagula dagaalamay ugu dambeeya waa tallaal iyo ka hortag. Maanta waxaynu haynaa waa talada. Dadka waxaa laga rabaa laba shay un: kow, in hadba ciddii ay soo gaadho kalkeedu inay u diyaargarowdo, iyo labo, dadku inay laabta u furaan, oo sababtoo ah dee tallaalkan waa tallaal la hubiyey oo dowladihii waaweynaa Ingiriisku ka midka ahaa uu isticmaalayo. Waddamadan imika jaarka oo dhan, Jabuuti shalay adalkayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisuba ay istallaaleen. Etoobiya waa la mid, Kenya. Marka taa lafteedu waxay noo tilmaamaysaa inaynu qayb ka nahay, muxuu ahaa dee, mujtamaca adduunka ee isna doonaya in muwaadiniintooda la ilaaliyo, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto baadhitaan, ama ha noqoto daweyn, ama ha noqoto maanta halkii u dambeysoo tallaalehe. Qaran ahaan waxay naga go'an oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo in qof walba oo muwaadina la ilaaliyo noloshiisa, la dhowro caafimaadkiisa, si aynu u helno muwaadiniin wax soo saar leh oo dalkan iyo dadkaba anfaca.
Xanuunka COVID-19 ayaa maalmihii u dambeeyey aada ugu fidayay bulshada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in laga helay xanuunka COVID-19. Qoraalu madaxweyne ku-xigeenku ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inuu saddexdii cishe ee ugu dambeeyey la tacaalayay caabuqa COVID-19. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ waxa ay maanta mar labaad dhegaysanaysaa doodda garnaqsiga Soomaaliya ee ay dacwadda kaga tahay sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah badda Soomaaliya, xilli ayna Kenya soo xaadirin fadhigii shalay ee dacwadda dhegaysiga ee ka furmay xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague. Wargeyska maalinlaha ee Nation ee ka soo baxa Nairobi ayaa waxa uu qoray inay dowladda Kenya go'aan ku gaadhay inay kiiskaasi u gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa waxa ay xubin ka tahay dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xeerbeegtida maxkamadda ICJ ayaa waxa ay shalay laaleen codsi uu xeerlaaliyaha guud ee Kenya Kihara Kariuki ku doonayey inuu muddo 5 daqiiqa la siiyo.